Futada Xasan Sheikh, Futada Xasan Sheikh.
Alla Xasan Sheekh dulqaad badana, Ilaahu jannada gee. Waa madaxweynihii dhannaa ee ummadda Soomaaliyeed. Futada Xasan Sheekh ba muusigay u samaysteen, idaacaday u samaysteen, heesay u samaysteen, habeen iyo maalin waa caynayaan madaxweynahan islaamka ee muslimka ee khaaliska. Hadda nin dhan oo madaxweyne ah oo mas-uul ah oo futadiisa muusig laga dhiganayo ka waran. Kuwa meeshaan jooga, kuwa xunxun oo laangaabyo ah oo sheegata ah oo xildhibaan ah, xildhibaan xun oo sheegad ah oo isagoo taagan dhuusdhuusayoon macno lahayn ah, haddii la dhaho waryaa ummadda xayadda ka daa, waa kibraya, waa ku soo qabanaya, waa ku xiraya, booliisaan kugu yeeraya. Bal ka warran madaxweyne dhan oo ummad Soomaaliyeed futada Xasan Sheekh kaa haddii saas loogu heesi lahaa waaba dhiman lahaaba. Futada Aadan Barre mama futada Aadan Barre Ducaal haddii la dhihi lahaa naftaa ka bixi lahayd oo muusig laga samaysan lahaa. Axmed Madoobe, futada Axmed Madoobe haddii la dhihi lahaa naftaa ka bixi lahayd. Xasan Sheekh bal alaabta uu haya fiiri. Dadkan aad aragtaan ee Xasan Sheekh waxaasoo muusiga oo caya u soo qaadaya Muqdishoay joogaan. Wallaahi bilah wiilashiisu diri karaa caawa kas gebigoodaba soo laayuu dhihi karaa. Wallaahi bilah bay kuwa sheegay koofiyad castiisa intuu u diro dhihi karaa iisoo raafa gebigoodaba meel iigu xira. Laakiin Xasan Sheekh maxaa danka male? Wallaahi bilah nin goba waay. Waa fiirinaya, waa dhegeysanaya muusiga, waaba ku haystaa nini waa ku haystaa inuu waxaa laga yaaba u dhahay bal fiir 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 dhaama waxay sheegayaan. Maalin kasta luuqa waxaa iisoo gelaya, waa arki doontaa, waa ku xiraynaa, saanaa ku yeelaynaa. Waa xildhibaan xun oo sheegad ahoo laangaab ah, meeshuu degaba hataa 1 kilomitr ma dhanna, oo haddana tuug ah, tuugga adduunka ugu tuugsan waay. Laangaab xun oo sheegad ah oo adduunka ugu tuugsana, maalin kasta in boqoska ay ku rafanayo oo hooyadiisa ay gaajo u dhimato. Haddii saan muusig looga soo qaadi lahaa ka hor nafta ka beelay. Xasan Sheekh wallahi gob waay. Xasan Sheekh, that's why I support him. All Somali politician oo dhan, siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan, ani I support Xasan Sheekh. Dadka saan u caynaya wallahi u layn karaa, waa soo xirxiri karaa, Muqdishoy ku nool yihiin, laakiin he don't care. Inuu ka awood weyn yuhu ogyahay, inuu laandheere yuhu ogyahay, inay dadkan ku hoos nool yihiin uu ogyahay, inuu mas-uuliyaddooda qaaday oo madaxweyne uu yahay. Danka male kii fiican iyo kii caaya iyo kii ammaana Xasan Sheekh Maxamuud waa isugu mid. Annagana u ducaynaynaa si ummadda u badbaadiyey. Madax markaa tahay haddii waa lagu xadgudbaya because adaa meeshaan fadhiisatay. Ma jirto madaxaan kuu noqonaya, lacagta dhan baan qaadanaya, waan ku dhacaya, waxba kuma siinayay, la iganama hadli karto. Waxaas ma soconaysa, my friend. Trump baan lahayn shuubaa ku dhashay annagoo inta joogna, nin xunoo laangaab ah. War Trump laandheere wey, he knows. Hadda FBI way ogyihiin meesha inaan joogaan. Interpol baad sheegaysa, FBI da way ogyihiin inaan meeshaan fadhiyo. Trump shuubaa ku dhashaan leeyahay. Aadan Bar weli shuubaa ku dhashay ma dhihin. Interpol buu sheegayaa. Waa nin xunoo laangaab ahoo sheegad ah oo hataa 1 kilomitir degin oo tuuga, haddana tuugnimuu ku darsaday, tuugnimuu ku darsaday, kabihiisuu kala xaday, ummaddii buu xaday. Interpol masiilka hooyadiis bay ka imaadeen. War Xasan Sheekh, war gobbataniyo ninka aan u saxiixay waaye. Soomaali oo dhan inta siyaasi ah ninka ugu adag waaye ee ugu macquulsan waaye. Bal fiir heesaa loo qaaday, cayda maalin kasta ku socota ma malaynaysid. Sheekh iyo shariif, shaydaan, saqiir iyo kibiir looma kala harin. Dheg jalaq uma siinayo, my friend. Isaga iyo faamiligiisaba shib ay ka dhaheen dadkan, Ilaahay ku daayeen. Xasan Sheekh nin gobo waaye, I'm telling you, my friend. Ha lagu daydo.